Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa qaybtii 12aad taxanaheennii xiisaha badnaa, Reer Soofmaal iyo martidii qorismariska ahayd. Haddii ay qaybihii hore ku dhaafeen, waxa aan kuu soo dhigayaa halka hoose ee commentiga, halkaa ka daawo. Fadlan muuqaalkan like saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto, kuna soo biir kanaalkeena Xogbaahiye adiga oo subscribe taabanaya. Qaybtii 11aad waxay inoo maraysay reer Soofmaal oo dilay yaxaaskii weynaa. Farxad iyo damaashaad kadibna waxaa lagu laabtay guryaha. Markii waaberigii ay soo kaceen ayaa lagu soo kalahay ceelka si ay uga dhaansadaan arigana uga waraabsadaan, iyaga oo faraxsan oo weliba mashxaradaya. Alla maxay muddo ciilanaayeen! Laakiin subaxii hore waxa ay ceelka kula kulmeen wax aysan marnaba filayn. Dhinac kasta oo ceelka ah waxaa ka buuxay yaxaasyo. Siday dadku u wada socdeen ayaa hal mar la wada istaagay, iyada oo qof walba uu indhihiisa ka shakiyey. Waxaan aan arkayo ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa markay yaxaasyada arkeen: "War miyaan riyoonayaa? Dee maya, waa dhab." Waqti badanba kama soo wareegin intii xaqiiqdaa lagu qancaayay. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 21 yaxaas ayay ka tiriyeen. Ma xusuusataa in arday isku sheegii markay qorismaris noqdeen ayaa qaar badani yaxaaskaa noqday? Waa dhab, waa iyagii. Markii yaxaaskii weynaa la dilay ayay soo baxeen. Isaga ayay ka baqaayeen markii hore, laakiin hadda ceelka ayay ka soo buuxsameen. 21kan yaxaas mid kasta waxa uu rabaa in maalin walba qof uu cunno la siiyo, haddii kale biyahan cidna kama cabayso. Oo haddii yaxaas kasta qof la siiyo, dadkaba yaa harayso, dadkuba dhammaan maayaan. Dadkii soo qamaamayay waxay warkaas oo dhan ku heleen daqiiqad gudahooda. Dabadeed sidii ari diday ayay dhabarka u jeediyeen. Qofna wuu haleeli waayey in qofka kale uu wax weydiiyo. Farxaddii waxay isu beddeshay murugo iyo ciil. Qof walba waxa uu ku laabtay halkii uu ka yimid. Cagaha ayay jiidayeen murugo dartiis. Alla maxaa musiibada ina daba dhigay? Goormaan si quman u nafisaynaa? Waxaa laysku daartay dareen aad u kulul oo ah inaanu jirin wax la sugaa maanta. Waxaaba laga baqayaa in yaxaasyadu ugu yimaadaan guryahooda. Ma jirto meel kale ay biyo ka doontaan. Ceelashii kale mar horaa la aasay. Ceelkii harayna waa kaa yaxaasyada ka buuxa. Dadku waa in ay aadaan meel ay biyo ka helaan, waayo biyo la'aan lama noolaan karo. Laakiin waxaa la rabay in ay isweydiiyaan, halkee ayaan ka heli karnaa biyo, waddadeena loo maraa? Laakiin nasiib xumo, laysma weydiin arrinkaas. Dhammaan dadkii iyo xoolihii waxay u jihaysteen jiho keliya, waxa ayna cagta saareen hal waddo oo keliya. Waddadan ay marayaan waxaa la dhahaa waddadii halaagga. Dadka yaqaana waddadan ma maraan. Bilowgeeda way cagaaran tahay, wayna qurux badan tahay, laakiin dadka mara nolol kuma soo laabtaan. Halaag mooyaane wanaag lagama dhaxlo. Reer Soofmaal waddadan ayay cagta saareen iyaga oo diif iyo murugo tii ugu darnayd ay ka muuqato. Waa dad dhibaatadu ay isku badbeddeshay, iyaga oo aqoon lahayn ayay waddadan cagta saareen. Laakiin daawada, ma og tahay in waddadu bilow ay leedahay, aysan lahayn meel ay ku dhammaato? Waana sababta loogu bixiyey waddadii halaagga. Reer Soofmaal wax ay ku taamayeen in waddadan dhammaadkeeda ay gaaraan si ay u helaan nolol ka fiican tii hore ee gumaysiga ahayd. Reer Soofmaal aad ayay u xiimayaan, aad ayaa loo ruclaynayaa, laabtooda aad ayay u guuxaysaa wixii ciil iyo xumaan ay la soo kulmeen awgeed. Laakiin dhibkii hore dhib ka daran ayay hadda mari doonaan, waayo waddo khaldan ayay dhex socdaan. Boorka iyo habaaska ka dhacaya waddadan ma malayn kartid. Taas waxaaba ka sii daran boorka ay kicinayaan ariga ay wataan. Dadku way raran yihiin oo culays ayay sidaan. Run ahaantii cidina kuma aysan soo dhicin, cidina ma oga khatarta waddadan. Saas oo ay tahay, aad ayaa loo xiimayaa.
Waa la socday, waa la socday, waa la socday ilaa ay meelba gaari waayeen. Marba waxaa dadka isku muujinaya bidhaan aan jirin, laakiin markii bidhaantaas la soo gaaro ayay dhalanteed iyo humaag aan jirin ay noqonaysaa. Maalmo ayaa la sii socday, waxaa laysku sasabayay in ay soo dhowdahay meeshii loo socday ee biyaha iyo baadka lahayd. Reer Soofmaal biyihii yaraa ay wateen way dhammaatay, cadceeddu way kulushahay, carruurtiina way gaajoodeen. Sidii loo socday, xoolihii iyo dadkiiba way daaleen, laakiin meel la dego ma lahan. Sow horay kuuma dhihin, waddada tan bilowgeeda way qurux badan tahay, laakiin markaad gudaha u gashid ayuu war kuu yaalaa. Socodkoodii ayay iska wateen, waxaana lagu dhawaaqayay, geediga wadaay guushu way soo socotaa, geediga wadaay. Haraad dartiis waxaa la gaaray heer intii ariga la qalo, uurkiisa waxa dheecaan ku jira la miirto ayaa la cabbayay. Heer waxaa la gaaray dhiigga xoolaha la cabbo. Runtii biyo la'aan nolol ma jirayso. Usbuucyo ayaa xaalkaa lagu jiray, socodkooduna kala joogsi ma lahayn. Mar walba rajo ayaa la dhowrayay. Waxaa laysku markhaati furay in jidka intiisii badnayd la soo gooyey. Hase yeeshee, dad iyo duunyo badan ayaa kaga dhintay intii ay soo socdeen. Xoolihii la watayna gabaabsi ayuu ku dhowaaday, mid dhinta iyo mid la qalaba. Reer Soofmaal isku mid ma ahan, qaar xoolahoodii horay ayay uga dhammaadeen, qaarka kalena xooga ayaa u haray. Ninkii wax yar ay u hareen waa inuu ku fara adeegaa, waayo safarku wuu dheer yahay. Qofkii xoolihiisa iska bixiya waa qof naftiisa iyo nafaha qoyskiisa baabi'iyey. Dhinaca kale, dadka ay xooluhu ka dhammaadeen waxa ay eeganayaan inta yar ee xoolaha wadata, waa in ay dadkaa la qaybsadaan, wanaag iyo xumaan waxay doonto ha noqotee. Xaaladda noocaas ah waxay dhalisay in ay dadkii isboobaan, waxay dhalisay in dadkii ay isdilaan. Qofka wax boobaya waa in uu dilaa ciddii is-hortaagta si uu u gaaro ujeedkiisa. Qofka la boobayana waa in uu wax dilo si uu isku difaaco. Sidaas oo ay tahay, dadku iskuma aysan ogayn in ay saxan yihiin. Way og yihiin in ay khalad ku jiraan, laakiin meel looga baxo ma jirto. Nolosha noocaas ah ayaa lagu jiray, dadkuna socodkoodii ayay iska wateen. Cajiib! Waddo aan dhammaad lahayn ayay saaran yihiin. Ileen jaahilnimadu mar bay naftaada dishaa. Qaybaha dambe waxaan ku arki doonnaa dhibaatada oo sii korodhay ilaa heer ay gaareen in carruurtooda ay gowracaan iyo sidii ay dhibtaan uga baxeen. Waa inooya qaybta 13aad insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.